Halkaad dhex joognana waad arkaysaan. Waan maqnaa runtii intii ay dhibaatadu dhacday. Haddana maanta waxaan ku joognaa guddidii Waaheen ee gacanta hawsha gacanta ku haysay iyo kormeer aan ku jirno oo dabal hawshii halkii aani maraysay iyo xog iyo xoogaal baan runtii maanta halkan aan u nimi insha Allah. Marka hore de waxaan tacsi u dirayaa ummaddii halkan ku ganacsan jirtay, xoolaheedii iyo xooggeedii iyo tacabkeedii baa runtii ku leeday. Waana amar Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keenay. Marka waa inugu samirnaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii oo aan ku guwaabinayaa guddida gacanta hawsha Waaheen gacanta ku haysa oo Cabdiqaadir guddoomiyaha u yahay, oo runtii hawl aad u weyn oo baaxad leh iyaguna qabtay oo dadaalay, oo intii qofka halkan ku ganacsanaysay amba kii cadeylaha iyo kii ugu muxuu ahaa ugu hantida badnaabaa liisgareeyey oo runtii daata u sameeyey oo gacanta ku haya kala qorsheeyeyna hawshaa badan ee gacanta ku hayaana guddida guud runtii ay kala shaqaynayaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa halkan tacsi ugu dirayaa oo kale dadkii dee ku ganacsanayey oo Ilaahay uga barya subxana watacaala inuu ciwad khayr qaba insha Allah Ilaahay siiyo, waana helayaan Ilaah idinkii. Tani waxay xusuusinaysaa markii dalka lasoo galay tabtaa iminka guryahaasi sidaas ay yihiin iyo si ka daran bay runtii ay ahayd, iyadoo aan amnina jirin, nabadgelya aan jirin, dowlad aana jirin, ayaa haddana dee runtii maanta daaraha dhaadheer Hargeysa lagu dhisay. Amniga iyo dowladnimadaasaan runtii maalinba ninbaa dee meel dee hantidiisu gaarsiisnayd baa lagu gaadhay. Ilaah waxaan ka baryayaa dadka halkaa hantidooda ku baabaaday inuu Ilaah wax ciwad khayr qaba Ilaah ugu bedelo. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo runtii muxuu ahaaye guddida guud ee runtii iyaduna gacanta ku haysa ee wasiiradu hogaaminayaan oo iyaguna dhexda xidhay. Waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha oo runtii isagu dee qeyb laxaadle ka qaatay iyo ganacsatada reer Somaliland oo iyaguna hantidoodii bixiyey, in imikana dee juhdiyo dadaal ugu jira. Intii bixisay iyo inta soo wadaba Ilaahay halkii ka soo saara wax khayr qaba Allah ugu.